Ugu yaraan 15 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen, halka kumnaan kalena laga daadgureeyey folkaano ka qarxay jasiiradda Ruwanki oo ka tirsan gobolka Sulawesi ee dalkaasi Indunuusiya. Sidoo kale waxaa la hakiyey duulimaadyo dhowr oo tegi lahaa gobolka, iyadoo kooxaha gurmadka degdegihina ay ku howlan yihiin samata bixinta iyo daadguraynta dadka ay waxyeeladu gaartay. Muuqaal ay baahisay hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee dalkaasi Indunuusiya ee BNPB ayaa muujinaya hillaac ka kacaya god ku yaala jasiiraddaasi Ruwanki, iyadoo dambaabure guduudanina ay ka duulayso. Hay-addu waxay sheegtay in dhammaan dadkii ku noolaa jasiiraddaasi Ruwanki oo foolkaanuhu ka qarxay loo raray Manado oo caasimada gobolka Sulawesi. Rosalin Solondeho oo ah 95 jir ku nool jasiiradda Tulandangi ayaa sheegtay in cabsi baana ay soo wajahday goortii uu foolkaanuhu qarxayay, waxaanay tiri: "Waxay ahayd wax laga naxo, waxaa da'aya roobab badan oo xoog leh. Midda labaadna runtii aad ayay u cusleed, xataa guryihii goobtaa ka fogaa waa ay garaacmeen." Wakaaladda saadaasha hawada ee Indunuusiya ee BMKG ayaa subaxnimadii Arbacada soo bandhigtay qariirad muujinaysa dambaska foolkaanaha oo gaaray jasiiradda Bruneyo oo ah jasiiradda ay wadaagaan Indunuusiya iyo dalalka deriska la ee Brunei iyo Maleesiya. Qaraxyada foolkaanaha ayaa ku cusbeen dalkaasi Indunuusiya. Bishii Desembar ee sanadkii tegey ayaanay ahayd goortii foolkaana xooggan uu ka qarxay dalkaasi Indunuusiya, islamar ahaantaasina uu sababay khasaare lixaad leh, kaasoo ka qarxay magaalada Mount Merapi ee dalkaasi Indunuusiya.